Ijidaa gujiidi dacmidaalis waaye. Meeshaan cunug masaasad la siinayo kale yaa iswadwadin, bilaa caleyk. Kursigan luulaa ku dheganaa umaleynaa, waa kala fuqlaadiine, waxay isku aragteen wax yar ma ahe. Ee haa, shirka Kambaalaha oo micnaha oo madaxweynaha oo soo diiday inuu ka qayb galo, ma fahantay? Shirkaas ana maxaa dhihi lahay? Madaxweynaha anuu isugaayay, mucaaradka iyo madaxweynaha kulli aargada lambar 4 la iskugu keen rabaa. Shirkaas anaa kala goon rabo, waaba saxbow warka ilaa ballantii aniga oo aniga isu ku ballannay fiidoo wuu gaaray, waa ka warhayaaba ana waa ogahay baane inuu gaaray oo u diiday, saas darteed oo u diiday. Maadaama oo u diiday oo haddana go'aanka anigu kuu soo jeedinaya waxay tahay meesha Soomaali weyna kuu joogto oo anaa kuu joogo, mucaaradkii adaniyo anaa nii kala xalinaayo umaada baashaan saa u rabtiin, anaa u golagoonaayo waqtigeeda oo doo dhamaaday, anaa mutugoroso kugu sii daraayo. War kale maa jiro. Ana fariinta ugu dambaysaa, ijidaa gujiidi dacmidaalis waaye. Meeshaan cunug masaasad la siinayo kale yaa iswadwadin, bilaa caleyk. Kursigan luulaa ku dheganaa umaleynaa, waa kala fuqlaadiine, waxay isku aragteen wax yar ma ahe. Ee maxaa nii dhihi lahay aniga, maxaa nii dhihi lahay? Meeshaan kala fuqa, markaa kala fuqdiinne mid khayr qaba Ilaahani aanoo wada keeno. Haa, wabilahi tawfiiq, adaa mudan.